أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، صلى الله وسلم وبارك على سيدنا مولانا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة محمد بن محمد بن عبد الرحمن بن حسين الرعيني رحمه الله تعالى: فصل في بيان المعرف بأداة التعريف. Faslun haadaakani faasilun, mid wax kala saaro, bibayaani almucarafi, kii la macrifeeyey caddayntiisii ayuu u fasaliyay. Biaalati tacriifi, tacriifka aaladiisii kii lagu macrifeeyey caddayntiisii ayuu u fasaliyay. Weli sheekhu waxa uu ku dhex jiraa macaarifta iyo axkaamtoodii. Waxaa sheekhu uu ka soo baxay oo uu noo soo faahfaahiyey mowsuulka iyo axkaamtiisii. Halkan wuxuu ka gudageli sheekhu ereyga lagu macrifeeyey al iyo axkaamtiisii. Ilaa hore waxaan u soo qaadanay macaarifta aqsaamteeda waxaa ka mid ah ereyga al lagu macrifeeyey. Wa ama almucarafu, midkii la macrifeeyey biladaati, adaadka wuxuu la jeedaa al, midkii al lagu macrifeeyey, fa huwa mucarafkaasi almucarafu waa midka lagu macrifeeyey bilalifi wallaami, waa midka alif iyo laam kan lagu macrifeeyey. Wuxuu ku yidhi sheekhu mucaraf biladaat ulajeeddada laga leeyahay waa isim lagu macrifeeyey alif iyo laam. Tusaale ahaan rajul markaanu macrifaynayno waxaanu leenahay alif iyo laam markaan doonayno inaan gelinno alrajul, bacdamaa rajul nakiro uu ahaa, bacda dukhuuli al wuxuu isku bedelay macrifo. Kitaab markaan macrifaynayno waxaanu leenahay alkitaab. Masjid markaan macrifaynayno waxaanu leenahay almasjid, wahaakada alqiyaas. Waa sidaas uun ulajeedada sheekhu. Wuxuu ku yidhi sheekhu wahiya al qismaani, laba qaybood. Al luga alcarabiya waxay u qeybsantaa laba qaybood: cahdiyatun al cahdiye ah iyo wa jinsiyatun al jinsiye ah. Sheekhu wuxuu ku yidhi al waxay u qeybsantaa laba qaybood, cahdiyo iyo jinsiyo. Cahdiyo iyo jinsiyo maxaa loola jeedaa marka cahdiyada? Cahdiyada ulajeedada laga leeyahay waxaa weeye waa madkhuulu al dukira saabiqan, madkhuulu al dukira saabiqan. Ereyga al la geliyey ayaa wuxuu yahay erey hore loo soo sheegay. Tusaale ahaan qowlka Ilaahay jala jalaaluhu uu yidhi: kamaa arsalnaa ilaa fircawna rasuulaa facasaa fircawnu alrasuula. Facasaa fircawnu alrasuula, ereygaa alrasuul asha ku jirta waxaa la yidhaha cahdiya, leanna waxaa weeye ereygan rasuul horaa loo soo sheegay. Kamaa arsalnaa ilaa fircawna rasuulan, kamaa arsalnaa ilaa fircawna rasuulan markii la yidhi kabacdi ereygii rasuul isagoo alleh ayaa kabacdi dib loo soo celiyo, waxaa la yidhi facasaa fircawnu, fircoon wuxuu caasiyey alrasuula, alrasuul almadkuuru, rasuulkii lasoo sheegay ayuu ku caasiyey, waa Nebiyullaahi Muuse. Marka asha cahdiyada waxaa weeye waa midii la geliyey isim hore loo soo sheegay ayaa waxaa la yidhaha cahdiya. Wa jinsiyatun aljinsi loo nisbeeyey. Ashan jinsiyada ah ulajeedada laga leeyahay waxaa weeye hiya alatii tufiidu alcumuum, hiya alatii tufiidu alcumuum, waa al faa'iideyneysaa cumuumu ljinsi. Sheekhu marka wuxuu ku yidhi walcahdiyatu, asha cahdiyada ah, imaa hiya asha cahdiyadaahi lilcahdi, ogaal inay u sugnaatay, cahdigaasoo addikriyi ee sheegid loo nisbeeyey. Wadaalika naxwu qowlihi tacaala, waa qowlka Ilaahay jala jalaaluhu uu yidhi: mathalu nuurihi ka mishkaatin fiiha misbaaxun almisbaaxu fii zujaajatin azujaajatu kaannahaa kowkabun duriy.
Wadaalika naxwu qowlihi tacaala, waa qowlka Ilaahay jala jalaaluhu, ashii cahdiyada ahayd oo dikriyada ahayd mihaalkeedii. Mathalu nuurihi, Ilaahay nuurkiisa jala jalaaluhu tusaalihiisii, ka mishkaatin, daaqad oo kale wey, daaqaddaasoo fiihaa daaqadda dhexdeeda misbaaxun, iftiin uu ka shidan yahay, daaqad iftiin uu ka shidan yahay. Almisbaaxu iftiinkuna fii zujaajatin, wuxuu ku dhex jiraa dhalo. Iftiinku markii dhalo la dhex geliyo aaduu u nuurayo, aaduu u hilaacayo. Alle jala jalaaluhu wuxuu yidhi azujaajatu, dhalada nuurku ku dhex jirana, kaannahaa dhaladaasi waaba iyadoo yacni la mida duriyun, yacni xidig iftiimaya oo kale, waaba iyadoo la mida. Marka maxalu shaahidka ulajeedada sheekhu aayadda uu ka deliishanayo waxaa weeye azujaajatu. Azujaajatu asha ku jirta waxaan leenahay waa alcahdiya dikriya, lianna madkhuula al dukira saabiqan, leanno ereygan al ay ku jirto horay ayaa loo soo sheego. Waxaa la yidhi fii zujaajatin, yacni iftiinku wuxuu ku dhex jiraa dhalo. Azujaajatu kaannahaa kowkabun duriyun, dhaladana iftiinkeeda iyo nuurkeeda waxaad u malayn xidig hilaacaya oo iftiimaya ayaad u malayn. Marka haddii lagu weydiiyo oo lagu yidhaaho ereygan azujaaja waa macrifo, asha ku jirta maxay tahay? Waxaad leedahay ashan cahdiya dikriya. Cahdiya dikriya maxaa loola jeedaa? Yacni waa shay horay loo soo xusay, in la soo xusnana aan isla ognahay. Cahdiga ogaal wey, dikriguna waa xusid. Shaygan in la soo sheegay ashu ku jirto waa la soo xusay, in la soo xusana waan isla ognahay. Idan marka ashaas oo kale waxaanu leenahay alcahdiya dikriya. Waa tii aayadda kale hadda aanu ku miihaalinaynayo, kamaa arsalnaa ilaa fircawna rasuula facasaa fircawnu, Fircawn wuxuu ku caasiyey alrasuul. Alrasuul ashaas ku jirta maxaan leenahay? Waa cahdiya dikriya, lianna madkhuula al, asha ereyga la dhex geliyey, dukira saabiqan, dukira saabiqan, horaa loo soo sheegay. Azujaajatu kaannahaa kowkabun duriy, aw amase lilcahdi, ama ashu inay u sugnaato ogaal, cahdigaasoo addihniyi ee qalbiga loo nisbeeyey. Cahdiyada waxay u qaybsantaa laba qaybood: cahdi dikri ah iyo cahdi dihni ah. Cahdiga dihniga ulajeeddada laga leeyahay waxaa weeye bian cuhida masxuubuhaa, asha ereyga lala saaxiibiyey oo la geliyey ayaa wuxuu yahay erey la og yahay dihnan, maskaxda iyo caqliga, waa wax lagu hayo mooye erey hore loo soo sheegay ma aha. Ereyga asha la geliyey ayaa wuxuu yahay erey maskaxda in laga ogaado mooye horay aan loo soo sheegin. Kaasoo kale ashaas maxaanu leenahay? Waa cahdiya dihniya, lanna waxaa weye ereyga la dhex geliyey lama soo sheegina, waa erey niyada uun iyo maskaxda aanu ka ognahay. Maxaa ka mid ah? Naxwu qowlihi tacaalaa, waa qowlka Ilaahay jala jalaaluhu uu yidhi oo kale, id humaa fi lgaari id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan ina Allaha macana. Id waqti xasuusta, humaa nabiga sala allahu calayhi wasalam iyo sayidunaa Abuubakar, fi lgaari, godka ay ku sugnaayeen, godkii ay ku sugnaayeen waa zaman alhijra ila almadiinati almunawara, waa xilligii magaalada Madiinatu almunawara uu u hijroonayey nabigu sala allahu calayhi wasalam. Id yaquulu lisaaxibihi, markii saaxiibkiisa nabigu sala allahu calayhi wasalam uu ku dhahayey, laa taxzan ina Allaha macana, ha murugoonin oo ha baqin Abuubakarow, ina Allaha macana, Ilaahay ayaa nala jira, gaaladu inayna soo qabtaan ama ayna dhibaateeyaan ha ka baqin, uu nabigu dhahayay sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Maxalushaahidka marka aayadda sheekhu uu ka deliishanayo waxaa weeye ereygan filgaar asha ku jirta maxaa la leeyahay? Waa alcahdiyaahoo laysla og yahay ereyga ay ku jirto. Laakiin ereygan algaar ma horaa loo soo sheegay? Hore looma soo sheegin. Laakiin godkan ashu ay ku jirto waa god maskaxda aanu ka ognaho, maskaxda aanu ku haysanno, waa god khaasa oo lagu magacaabo gaaru thawr, gaaru athawr Oo taariikhda lagu xusay oo magaalada Maka Almukaramo ku yaalla duleedkeeda ayaa waxaa la yidhaha Gaaru Thawr. Marka al ereygan ay ku jirto oo algaar waa erey aan hore loo soo sheegin, laakiin caqliga uun lagu kaydaynayo iyo maskaxda lagu kaydaynayo ayaa waxaa la yidhaha alcahdiya dihniya. Aw amase lilcahdi, ama ashu inay ogaal u sugnaatay, cahdigaasoo alxuduuriyi ee xaadirid loo nisbeeyey. Wadaalika naxwu qowlihi tacaalaa, waa qowlka Ilaahay jala jalaaluhu uu yidhi oo kale: alyowma maantay, ay alyowma alxaadir, yowmu Carafa, maanta aanu joogno oo yowmulcarafa ah ayaan akmaltu lakum diinakum, diintiinnii idin dhammaystiray, ayuu yidhi Ilaahay jala jalaaluhu. Qeybta saddexaad oo casha cahdiyada ay u qeybsamayso, laba qaybood ayuu sheekhu noo soo sheegay: cahdi dihni iyo cahdi dikri. Qeybta saddexaad waa cahdi xuduuri. Cahdi xuduuri ulajeeddada laga leeyahay muxuu yahay? Bian yakuuna masxuubuhaa, asha midka lala saaxiibiye oo la geliyey ayaa wuxuu yahay xaadiran, shay xaadira oo jooga xaala alkhidaab, xaaladda warku socdo oo layskula hadlayo oo layskula khidaabayo ayaa asha ereyga la dhex geliyey wuxuu yahay shay xaadir ahaa. Markaa maxaa ka mid ah? Wadalika naxwu qowlihi tacaala jala jalaaluhu, Ilaahay uu yidhi fii xajati alwadaac, waa xajkii sagootinta nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi markuu soo xajiyey xajatulwadaac ayaa aayaddani ay soo degtay oo Ilaahay jala jalaaluhu uu yidhi: alyowma, maanta xaadirka ah. Asha ku jirta alyowm maxaan leenahay? Waa al lilcahdi alxuduuri, leanna waxaa weeye aayaddu marka ay soo degeysay yoomkaaba xaadir lagu ahaa, yoomkaaba lagu dhex jiraba markay aayaddu soo degeysay. Oo yoomkaa xaadir lagu ahaa muxuu ahaa? Waa yowmu Carafa, yowmu Carafa wey. Marka haddii asha ereyga ay ku dhex jirto uu yahay erey haddaba la joogo, haddaba la joogo, waxaanu leenahay ashaasi waa alcahdiya xuduuriya. Tusaale ahaan, haddaan hadda nidhaaho darasnaa Mutamimata Alajruumiya alyowm, kitaabka Mutamimat Alajruumiya waxaan soo akhrisanay alyowm, maantaan soo akhrisanay Mutamimat Alajruumiya, waa kitaabka hadda aanu akrinayno alyowm. Ashaas haddii lagu weydiiye maxaad leedahay? Ashaas waxaad leedahay waa cahdiya xuduuriya, leanna waxaa weeye ficilka daraasadu xilliga ay dhacayso ashan ereyga la dhexgeliyo yoomka ah waa yoomka hadda aanu joogno, yoomka hadda aanu joogno oo xaadirka ah. Saddexdaasuu marka sheekhu uu u soo qeybiyey cahdiyadii. Waaljinsiyatu, ashii jinsiyada ahaydna, imaa hiya ashu litacriifi almaahiyati, xaqiiqada macrifaynteeda inay u sugnaatay. Wadaalika naxwu qowlihi tacaala, waa qowlka Ilaahay jala jalaaluhu, Ilaahay uu yidhi: wajacalnaa, waxaanu yeelnay, min almaa, min xaqiiqati almaa, biyaha xaqiiqadoodii waxaanu ka yeelnay, kulla shayin xayin, shay kasta oo noolo ah biyaanu ka abuurnay. Biyahaas waxaa loola jeedaa xaqiiqada laga abuuray noolo kasta. Biyahaas waa biyo khaasa, biyo oo dhan loolama jeedee. Biyaha waxaa loola jeedaa waa nudfatulmaa, waa manida manida. Wax walba oo noolo ah, ama caaqil ha noqdo ama maalaa yacqil ha noqdo, Ilaahay wuxuu leeyahay biyo khaasa oo xaqiiqahanu ka abuurnay, waa nudfadii shahwadaas, shahwadaa loola jeedaa. Wajacalnaa, waxaanu yeelnay, min almaa, min xaqiiqati ilmaa, biyaha xaqiiqadoodii waxaanu ka yeelnoon ka abuurnay, kulla shayin xayin, shay kasta oo noolo ah biyaha xaqiiqadooda ayaan ka abuurnay. Marka ashan ku jirta min almaa, luga alcarabiya waxaa loo yaqaanaa tacriif almaahiya, liannahu asha ereyga ay gashay ayaa wuxuu yahay xaqiiqada laga abuuray noolo kasta. Noolo kasta maaddada iyo xaqiiqada laga abuuray ayay ashu ku dhex jirtaa. Idan waxaa la leeyahay tacriif almaahiya. Wa imaa liistiqraaqi alafraadi, wa imaa hiya ashu liistiqraaqi alafraadi, afraadda caamyeeliddeeda inay u sugnaatay. Afraadda waa macnaa shakhsiyaad. Wa imaa hiya ashu liistiqraaqi alafraadi, shakhsiyaadka caamyeeliddeeda inay u sugnaatay. Macaanida ashu ay faa'iideyso waxaa ka mid ah Marna waxay faa'iideysaa afraadda ama shakhsiyaadka ashu ay ku jirto kulligood in loola jeedo macnaha, oo hal qof aan laga tegaynin. Shakhsiyaadka asha la geliyey ayaan hal qofna laga tegaynin. Marka asha macnaheeda waxaa la yidhaah waa alistiqraaqi alafraad. Maxaa ka mid ah? Wadalika naxwu qowlihi tacaala, waa qowlka Ilaahay jala jalaaluhu uu yidhi: wa khuliqa alinsaanu, insaankii waa la abuuray, daciifan xaaluu yahay isagoo taag daran oo daciif ah, laa yaqdir calaa shay, waxba aan awoodi karin ilaa Ilaahay awooddiisa mooye jala jalaaluhu. Marka ulajeeddada aayaddan laga deliishanayo waxaa weeye ereygan al-insaan asha ku jirta sheeg haddii lagu yidhaaho, waxaad leedahay ashani waa liistiqraaqi alafraad, liannaha tacumu jamiica alashkhaasi waalafraad, liannahu ashani waxay camimi afraadoo dhan insaanka in dacfi uu ku jiro, jamiicu linsaan oo dhan khalqigiisa iyo abuuristiisii inuu yahay insaan daciifa, yacnii afraaddii oo dhan wey ayaa la camimay. Haddii markaa asha afraadda shakhsiyaadka asha ay ku jirto haddii aan waxba laga soo reebin oo afraaddoo dhan ay ka hadlayso, waxaa la yidhaha liistiqraaqi alafraad. Aw amase istiqraaqi khasaa'isi alafraadi, ama shakhsiyaadka sifaadkooda. Khasaa'is waa bimacna sifaat wey, tilmaamo wey. Aw amase istiqraaqi khasaa'isi alafraadi, shakhsiyaadka tilmaamahoodii, tilmaamahaas cumuumkeeda iyo camimitaankeeda inay ashu u sugnaatay. Macaanida ashu ay faa'iideyso waxaa ka mid ah, marna waxay faa'iideysaa shakhsiyaadka tilmaamahoodii inaan tilmaanna laga tegin. Tii hore maxay ahayd? Tii hadda aanu soo marnay iyo tanaa wax yar isku dhow, laakiin haddana farqi basiida u dhexeeya. Farqiga basiidkaa u dhexeeya waxaa weeye, tii hore waxay ka hadlaysay liistiqraaqi alafraad, shakhsiyaadka naftoodii ayaysan waxba ka tegin. Tanna maxaysan wax ka tegin? Tanna waxaysan ka tegin shakhsiyaadkii ma aha, waa shakhsiyaadka tilmaamahoodii. Shakhsiyaadka tilmaamahoodii ayaan waxba laga tegin, tilmaamihii oo dhan ayaan waxba laga tegin. Fiiri marka wuxuu ku yidhi sheekhu: wadaalika naxwu qowlika, waa hadalkaaga oo kale aad tidhi, anta adigu alrajulu, ninoo dhan waa adiga, cilman min cilmin, xagga cilmiga ayaad ninoo dhan adigu aada ku tahay. Bimacnaa ulajeeddada laga leeyahay waxaa weeye, wuxuu ula jeedaa sifadii dadka laga rabay, sifaadka dadku ay ku sifoobaan, tilmaamaha ay dadku ku sifoobaan oo dhan aday kugu kulmeen biduuni istithnaa, iyadoon waxba laga reebayn. Waa gaaya fi lmadxi, waa ammaan meesha ugu dambaysa wey. Qof marka la ammaanayo ayaa ashan lagu ammaanaa istiqraaq khasaa'is alafraad, bimacnaa ijtamaca fiika maa tafaraqa fii gayrika, adiga waxaa kugu kulmay wixii gayrkaaga ku kala tagsanaa. Qofkani waa shujaaco, waa geesi, laakiin cilmi ma lahan. Kanina waa caalim, laakiin geesi ma ahan. Kani waa kariimo, waa deeqsi, laakiin cilmi ma lahan. Dadka sifaadkooda, qofku sifaadna waxaa laga yaabaa inuu iska leeyahay, sifaadka qaarna ay ka maqan yihiin. Marka ashan anta rajul la leeyahay, ulajeeddada waxaa weeye sifaadkii o dhan aad kulmisay. Anta adiga ayaa arrajulu, ninoo dhan, bimacnaa sifaat rijaal oo dhan adiga kugu kulmeen wey. Ragga sifaadka lagu ammaanoo dhan ayaa adiga kugu kulmay wey. Ey anta kullu rajulin cilman, bimacnaa annaka ijtamaca fiika, waxaa kugu kulmay maa tafaraqa fii gayrika min arijaal, ragga wixii ku kala tagsanaa ayaa adiga kugu kulmay, min jihati kamaalika, kamaalkaaga jihadeeda, fi lcilmi, cilmigii aad kamaal ka gaartay. Wala ctidaada, xisaab ma lahan, bicilmi gayrika, gayrkaaga cilmigiisa wax xisaaba ma lahan. Waa liqusuurihi, gayrku wuxuu ka gaabtay can rutbati alkamaal. Adigu cilmigaad kamaal ka gaartay, laakiin dadka kale cilmigoodii waxbaa ka dhidhiman, waxbaa ka dhidhiman. Adiga laakiin waxba kaama dhimanoo dadka wixii ku kala tegey ayaad adiga kuu buuxsamay ayaa loola jeeda. Hadda sheekhu intaasoo macaani ah ayuu ashii noogu soo sheegay. Markii hore labuu u qaybiyo, wuxuu ku yidhi waa cahdiya iyo jinsiya. Cahdiyadiiu haddana sheekhu wuxuu usii qaybiyey saddex qaybood: cahdi dikri iyo cahdi dihni iyo cahdi xuduuri. Asha jinsiyadaahu haddana sheekhu kala saaray litacriifi almaahiya, liistiqraaqi alafraad, liistiqraaqi khasaa'is alafraad. Intaasuu sheekhu Uu u kala saaray. Laakiin waxaa jira axkaam ashu ay leedahay oo sheekhu uusan sheeginin. Axkaamtaas ashu ay leedahay oo sheekhu uusan sheeginin waxaa ka mid ah ereygan hadduu al leeyahay markii hore isagoo macrifo ah haddii ereyga lasoo sheegay, markii hore isagoo nakiro ah haddii ereyga lasoo sheegay, kabacdina isagoo alle lagu soo celiyey, isagoo nakiraha la sheegay markii hore, kabacdina waxaa lagu soo celiyey isagoo al wata, ma labay kala noqonayaan mise hal xabbay isku noqonayaan? Hal xabbay isku noqonayaan, hal xabo ayay isku noqonayaan. Waxaa ka mid ah aayaddii aanu markii hore aanu ku mithaalinay oo kamaa arsalnaa ilaa fircawna rasuulan facasaa fircawnu alrasuula. Markii hore rasuulka waxaa lasoo sheegay isagoo nakiro ah oon al lahayn, kamaa arsalnaa ilaa fircawna rasuulan iyada. Haddana rasuulkii waxaa dib loogu soo celiyey isagoo al wata oo waxaa la yidhi facasaa fircawnu alrasuula. Labada rasuul ma labay kala noqonayaan mise hal rasuul ay isku yihiin? Ereyga isagoo nakira haddii lasoo sheegay kabacdina lagu soo celiyey isagoo al wata, hal xabbay isku noqonayaan. Qaacidada luqa alcarabiya saasay keeni. Oo marka macnaha aayaddu waxaa weeye Fircoon rasuulka loo soo diray iyo rasuulka Ilaahay jala jalaaluhu uu yidhi wuu ku caasiyey waa iska halkii rasuul, kaasoo ah Nebiyullaahi Muusa calayhi salaatu wasalaam ayaa loola jeedaa. Laakiin haddii ashii shaygii isagoo alleh haddii lasoo sheego haddana isagoo alleh lagu soo celiyana, labadii goorba aluu leeyahay, labadii goorba aluu leeyahay. Haddii sidaasu ay dhacdana waa isku hal shay, isku hal shay. Maalan waxaa tidhi ra'aytu rajula, ninkii ayaan soo arkay, fa akramtu rajula, ninkiina waa karaamiyey. Oo ninkan aad soo aragtay usluubka adiga aad u isticmaashay cibaaradaada annagoo ka ambaqaadayna, rajulkii waxaad ku dhawaaqday labada goorba isagoo alleh, ra'aytu rajula fa akramtu rajula. Ma hal nina isla noqonayaa ninka aad soo aragtay iyo midka aad karaamaysay, mise laba nin ayay kala noqonayaan? Hal xabbay isku noqonayaan. Macrifada haddii lasoo celceliyo waxaa weeye ayagana waxay isku soo noqonayaan hal xabo oo kali ah ayay noqonayaan. Laakiin haddii nakirada lasoo celceliyana, shaygii waxaa la soo celiyey isagoo labada qayboodba aan al lahayn oo nakiro ah. Tusaale ahaan waxaa tidhi ra'aytu rajulan, nin ayaan soo arkay, fa akramtu rajulan, nin kalena waa karaameeyey. Markaas labay kala noqonayaan. Isagoo nakiraha haddii shaygii lagu soo celceliyana waxay kala noqonayaan labo ayay kala noqonayaan. Waxaa jira Xaafidu Suyuudi raximahu llahu tacaala gabay uu ku soo koobay qaacidada hadda aanu sheegayno. Gabaygaas waxaa muhima in la xifdiyo, liannahu qaacidada af Soomaali ahaan haddaad u xifdisid rubama waxaa laga yaabaa inay kaa fakato, laakiin gabaygu wuxuu ku fiican yahay waa dabdiga iyo koobista iyo xifdiga ayuu isagu ku fiican yahay. Wuxuu yidhi Jalaaluddiin Suyuudi kitaabkiisa Alfiyaha ah, wuxuu ku yidhi: uma min alqawaacid almushtahira idaa atat nakirat mukarara tagaayara wain yucaraf thaani tawaafaqa kada almucarafaani shaahiduhu aladii rawaynaahu musnada lan yagliba alcusru yusrayni abada. Saasuu ku yidhi Suyuudi kitaabkiisa Alfiyatu Suyuudi. Muxuu yidhi? Uma min alqawaacid almushtahira, qaacidooyinka mashhuurka iska ah waxaa ka mid ah idaa atat nakiratun mukarara, nakira hadday timaado iyadoo laba goor lasoo celceliyey, laba goor iyadoo lasoo celceliyey ayay nakira timid, ma hal xabbay isku noqonayaan mise labay kala noqonayaan? Tagaayaraa, labay kala noqonayaan. Tagaayaraa, labo ayay kala noqonayaan ee mid isku noqon maayo. Wuxuu yidhi sheekhu: wain yucaraf thaani tawaafaqa. Wain yucaraf thaani, kan labaad haddii la macrifeeyo kii horena uu nakiro yahana, ma labay isku noqonayaan mise waa iswaafaqayaan, hal xabbay isku noqonayaan? Tawaafaqa, hal xabbay isku noqonayaan. Wuxuu yidhi kadal mucarafaani, labadii la macrifeeyena iyagana waa sidaasoo kale. Ereygii haddii lasoo celceliyo isagoo labadiiba mucaraf ah, ayagana waxay isku noqonayaan hal xabo oo keligiis ayay isku noqonayaan haddii ereyga lasoo celceliyo isagoo macrifo ah labadaba. Ra'aytu rajula fa akramtu rajula. Kada almucarafaani shaahiduhu aladii rawaynaahu musnada.
Wuxuu yidhi qaacidadan aanu sheegnay waxaa deliil noogu ah xadiiskii aanu warinay isagoo musnad ah. Musnad maxaa loola jeedaa? Xadiiska musnadka waxaa weeye huwa almarfuuc ilaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wasalam, waa xadiiska nabiga loo kor yeelay oo nabigaa yiri la yiri, nabigaa yiri xadiiska la yiri ayaa waxaa la yidhaha xadiis musnad. Marka wuxuu yidhi sheekhu shaahiduhu waxaa deliil u ah shaahiduhu aladii rawaynaahu musnada, xadiiskii musnadka ah oon warinay, lan yagliba alcusru yusrayni abada uu yihi nabigu sala allahu calayh wasalam. Waa xadiis marfuuc uu yihi Suyuudi, lan yagliba alcusru yusrayni abada, lan yagliba alcusru yusrayni abadaa. Wuxuu yidhi hal culays laba fudayd kama adkaan karo. Hal culays iyo laba fudayd yaa adkaanaya mar walbaba? Labada fudud aad leanno iyagu waa labo, halka culays way muqiininaya. Marka xadiiskaas waa xadiis marfuuc oo nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu ku fasirayey qowlka Ilaahay jala jalaaluhu uu yidhi fa ina maca alcusri yusraa, ina maca alcusri yusra. Aayaddaa fiiri, qaacidadii hadda aanu soo sheegnay aayadda bal ku tadbiiq. Fa ina maca alcusri, Ilaahay jala jalaaluhu wuxuu yidhi culayska waxaa la jira yusra. Ina maca alcusri waa lasii adkeeyey hadalkii, haddana lagu soo celiyey. Ina maca alcusri, culays kastoo ku qabta waxaa la jira yusran, fudaydaa la jira. Aayadda waxaad fiirisaa ereyga cusriga, culayska, ma waxaa la soo celceliyey isagoo macrifaa mise isagoo nakira ah? Isagoo macrifaha la soo celiyey soo maha? Maxee meequ isku noqon marka? Ilaa ereyga qaacidada waxaan idhi soo macrifaha haddii la soo celiyo meequ noqonaa? Hal shay uu noqonaa. Culayskii marka aayadda muxuu noqday? Lafdi ahaan waa labo, laakiin macnuhu muxuu yahay? Hal culays wey. Fudaydka aayadda ma hal maraa la soo celiyey mise laba gooraa la soo celiyey? Laba gooraa la soo celiyey soo maaha? Laba goor ha la soo celiyey mise isagoo nakiraha la soo celiy mise isagoo macrifaa? Isagoo nakiraha la soo celiy. Meeqay noqonaya isagoo nakiraha haddii la soo celceliyey? Labay kala noqonaya. Aayaddii marka maxaa ka soo baxay? Laba fudayd iyo hal culays. Ma fahamteen hadda? Aayadda waxaa inooga soo baxay laba fudayd iyo hal culays. Saasuu marka nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu u yidhi lan yagliba alcusru yusrayni abada, hal culays weligii kama adkaan karo laba fudayd. Aayadda waxaa sidaa ku fasiray qaacidada nafteeda sheekhii la dhihi jiray Sufyaan ibnu Cuyayna, kamaa rawaahu albukhaariyu fii saxiixihi, sida imaamu Albukhaari uu saxiixiisa ku wariyey markuu Sufyaan ibnu Cuyayna uu fasirayey fa ina maca alcusri yusran, ina maca alcusri yusra, wuxuu sheekhu ku yidhi tafsiirka aayadda lan yagliba alcusru yusrayni abada. Xaafidkuna wuxuu yidhi Ibnu Xajar sharaxa Bukhaariga wuxuu ku yidhi wa huwa xadiisun marfuuc. Sufyaan ibnu Cuyayna qaacidada uu sheegayo waaba xadiis marfuuc oo nabigaaba yidhi sala allahu wasalam wabaaraka calayhi lan yagliba alcusru yusrayni abada. Idan marka aayaddu maxay kugu xambaari mar walbaba? Tafaa'ul iyo wax wanaagsan qalbiga mar walbaba markii culays kuu yimaadaba in wax wanaagsan qalbiga aada gashato oo in culayskan fudayd ka dambaynayo inaad mar walbaba aada niyeysato. Waalmu'minu mutafaa'ilun laa mutashaa'im. Qofka muuminkana daa'iman waa inuu noqdo qof qalbi furan oo mar walbaba khayr culaysku inuu ka dambaynayo inuu niyeysto, laa mutashaa'im, nin mar walbaba niyad jabsan oo balaayo saadsada ma aha muuminku. Muuminku mid balaayo saadsado markii wax yar ay ku dhacaan faraha kale rogrogo isla hadla ma aha. Markii wax yar soo wajahaanba waa ii dhammaatay noloshayda, waa kharibin mid dhahaya ma aha. Laakiin mar walbaba wuxuu og yahay muuminka markii wax yar ay soo wajahaan waxaani siraa ku jirta, Ilaaha kugu dallacsiinaya, dembi dhaafaad ka heli, waa karaamo Ilaahay kugu karaameeyey, farajna waa ka dambayn doonaa. Almuumin mutafaa'ilun laa mutashaa'im. Qofka muuminkaa weligii waa mutafaa'ila, mutashaa'im ma aha. Laakiin qofka mutashaa'imka ah noloshiisu mar walbaba mugdi ayay sii geli. Qofku hadduu mutashaa'im yahay, mahmaa mushkilo yar ay soo wajahdo gacmuhu kala rogahay. Mushkilo yar markay soo wajahdo, wax yaroo dhibaato ah ayaa soo wajahay, waxaa laga yaabaa rubamaa yafqid caqlahu, rubamaa yafqid caqlahu, inuu caqligiisa waayaa dhici karta biumuurin taafiha, arrimo iska liita oo soo wajahay awgeed. Hadduusan qofku qadaha Ilaahay iyo qadarta Ilaahay qalbigiisu uusan ku rusuukhin, umuur taafiha oon wax macnaa lahayn, wax macno aan lahayn oo basiid iska ah ayaa dhici karta faraha intuu la rogrogo, siduu faraha u rogrogayo kabacdina uu bacaha gurbiyo waashaba, inuu waashaa dhici karta. Laakiin qofka muuminkaa hadduu yahay muumin qawi ah oo qadarta Ilaahay yaqaana, qadaha Ilaahay yaqaana, wuxuu leeyahay qadarta siraa iigu dhex jirta, Waa kooras qadarta. Waxyaalo makruuhaada hadday ku soo wajahaan, kooras Ilaahay ku geliyo weyo, si deg dega la rabaa in lagugu dallacsiiyo. Ogaaw, soo iskoolaadka kuma baran iyo jaamacadaha kooras ha la geliyo ardayga le, ardayga waa fahmo badan yahay, kooras ha la geliyo, wixii 2 sano lagu qaadan lahaa 2 bilood ha lagu siiyo ayaa leeyahay ardaygan, koorasaa la gelinaa. Marka waxyaalaha yacni maqaadiirta xagga Ilaahay kaaga imanayso culayska ah waa kooras inaad u qaadato oo aad u fahamto waa lagu dallacsiin rabaaho. Wixii maaragtahay 10 sano maqaamaadkii aada jari lahayd ayaa la rabaa maalmo Ilaahay inuu kugu dallacsiiyo. Waa inuu sirtaa qofku uu maqaadiirta ka dhex fahmo. Haddii sirtaa maqaadiirta uu ka dhex fahmo, daa'iman noloshiis waxay isku bedeleen nolol janno ah, janna isku bedeli mar walbaba. Yacni yabtasim amaama almakruuh, waa la dhoolla caddaynaa musiibada horteeda marka u arko. Markuu musiibada arkaba waa la dhoolla caddaynaa musiibada. Wuxuu leeyahay wakti kuuma hayo, siraana iigu kaa jirta, siraa iigu kaa jirta, waxbaaban kaa dheefiyuu leeyahay. Adiga naftaada ayaanba wax kaa macaashiyuu leeyahay, murugana wakti uma hayo ayuu leeyahay qofka muuminka ah. Idan marka muuminku waa inuu mar walbaba noqdo qof iska mutafaa'il ah, laa mutashaa'im. Marka qaacidadaas ayuusan sheekhu inoo sheegin. Uma min alqawaacid almushtahira idaa atat nakirat mukarara tagaayara wain yucaraf haani tawaafaqa kada almucarafaani shaahiduhu aladii rawaynaahu musnada lan yaglib alcusru yusrayni abada. Wuxuu yidhi sheekhu: watubdalu laamu almiiman fii lugati Ximyar. Watubdalu laamu al laamteeda waa la bedelaa, miiman miim ayaa loo bedelaa, fii lugati Ximyara, qabiilada Ximyar la yidhaha luqadooda waxaa loo bedelaa asha miim, miim ayaa loo bedelaa laamta al. Waa qolada la yidhaaho heer Ximyar, waa qolo Carabta ka mid ah, Yamanna ku noolaan jiray, luqadoodana nabigu uu ku dhawaaqay sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Wuxuu ku leeyahay sheekhu, qoladan heer Ximyar la yidhaaho meel walba oo al ay ku arkaan, laamta al waxay u bedelaan miimay ugu dhawaaqayaan. Jaaa arajulu, jaaa am rajul ay ku leeyihiin, alrajul am rajul, alrajul am rajul ay ku leeyihiin. Asoom markay leeyahay am som, am som, asiyaam am siyaam, am siyaam, saasay ku leeyihiin. Nabiguna sala allahu wasalam wabaaraka calayhi luqadooda wuu ku dhawaaqayo. Nabigu sala allahu calayhi wasalam mar la weydiiyey oo iyagii ay la hadleen, luqadooda ay kula hadleen oo yidhaaheen safarka in lagu dhex soomo ma wuxuu ka mid yahay biriga Ilaahay loogu dhowaado? Nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: laysa minan biram siyaamun fim safar, uu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Luqadoodiiyuu kula hadlay rasuulku sala allahu calayh wasalam. Shaarixuna wuu kuu qori, sharxa wuu kuu qoriyo fii lugati Ximyar qabiilati min alcarab waqad nadaqa biha annabiyu. Nabigu sala allahu alayh wasalam luqadaas uu ku dhawaaqay. Faqaala rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: laysa minan biram siyaamun fim safar. Yacni asalku wuxuu ahaa laysa min albiri, biriga baarinimada Ilaahay loo baari noqdo ka mid maaha assiyaamu fi safari, in safarka lagu dhex soomo, safarka in lagu dhex soomo biriga ka mid maaha. Nabigu markii sala allahu calayhi wasalam habkanuu ugu dhawaaqo wuxuu yidhi: laysa minan biram siyaamun fim safar, uu yihi rasuulku sala allahu alayh wasalam. Marka luqadaas yacni way jirtaahu sheekhu ku leeyahay. Faslun. Wa ama almudaafu ilaa waaxidin, wa ama almudaafu midkii loo adiifiyey, ilaa waaxidin mid loo adiifiyey, kaasoo min haadihi tan ka mida, taasoo alkhamsati ee shanta ah. Wadaalika naxwu ghulaamii, addoonkaygii oo kale wey, wa ghulaamika wa naxwu ghulaamika, adiga addoonkaagii oo kale wey, wa ghulaamihi wa naxwi ghulaamihi, ninkii maqnaa addoonkiisii oo kale wey, wa ghulaami Zaydin wa naxwi ghulaami Zayd oo kale wey, wa ghulaami haada wa naxwi ghulaami haada, kan addoonkiisii oo kale wey, wa naxwi ghulaami aladii, kii addoonkiisii oo kale wey, qaama abuuhu, aabbihii uu istaagay, wa naxwi ghulaami arajuli, ninkii addoonkiisii oo kale wey. Waa qeybtii ugu dambeysay macaarifta. Macaarifta qeybtii ugu dambeysay ayuu rabaa sheekhu halkan inuu ka bilaabo. Wa ama almudaafu ilaa waaxidin, waa midkii loo adiifiyey macrifo mid ka mida. Macaariftii aanu soo qaadannay mid ka mida kii loo adiifiyey muxuu noqon jiray? Macrifuu isaguna noqon jiray. Marka tusaalooyin uunbuu ku siiyey sheekhu, wax axkaam ah isagoon dhex gelin, tusaalooyinuu ku siiyey oo naxwu ghulaami, addoonkayga oo kale, Ghulaamkaasi waa macrifo, lianna maxaa loo adiifiyey? Damiiru takalum. Wa naxwu ghulaamikana, ghulaamkaasi waa macrifo, lianna waxaa loo adiifiyey damiiru lkhitaab. Wa naxwu ghulaamihi, ghulaamkaasi waa macrifo, waxaa loo adiifiyey damiiru lghayba. Wa ghulaami Zayd waxaa loo adiifiyey calam, ghulaamku marka waa macrifo. Wa ghulaami haadaana maxaa loo adiifiyey? Ismulishaara, marka ghulaamku wuxuu noqonaa macrifo. Wa ghulaami aladii qaama abuuhuna maxaa loo adiifiyey? Ismu lmawsuul, macrifuu noqon. Wa ghulaami rajulna maxaa loo adiifiyey? Ghulaamkaas mid allaha loo adiifiyey, macrifuu noqon. Marka tusaalooyinkaasuu sheekhu ku siiyey baabu lmarfuucaati min alasmaa. Haadaa midkani baabu lmarfuucaati, kuwii la gudahayey baabkoodii weye, min alasmaa'i, asmaada xaal ay ka mid yihiin. Halkan wuxuu rabaa sheekhu inuu ka bilaabo ereyada luqa alcarabiya isimka intii la godo ayuu rabaa sheekhu inuu kuu soo koobo. Wixiiba marfuuc ah oo in la godaahi ay waajib tahay ayuu rabaa magacyadoodii iyo xisaabtoodii inuu kuu soo koobo. Almarfuucaatu inta la godo casharatun 10 wey. Waxyaalaha asmaada la godo sheekhu wuxuu ku yidhi waa 10 eray. Wahiya casharadaasi alfaacilu, faacilkii wey. Faacil daa'iman waa marfuuc, laa yujaru walaa yunsab, mana la hoos dhigi karo mana la kor dhigi karo. Maxaa ka mid ah? Yahdi illaahu linuurihi man yashaa. Yahdi illaahu linuurihi, ilaahay nuurkiisa wuxuu ku hanuuniyaa man yashaau, cidduu doono. Allaahu waa faacil waana marfuuc. Waalmafcuulu, mafcuulkii wey, alladii mafcuulkaasoo lam yusama faaciluhu, mafcuulkaa faacilkiisii aan la magacaabin, waa midka lagu magacaabo naa'ib ulfaacil. Naa'ib ulfaacil isaguna daa'iman waa marfuuc. Maxaa ka mid ah? Qowluhu tacaala jala jalaaluhu: idaa zulzilat alardu zilzaalaha. Idaa zulzilat alardu, ardada haddii la ruxo oo la gilgilo, zilzaalaha, gilgilideedii maalinta qiyaamaha. Alardudaasi waa naa'ib ulfaacil waana la goday. Waajib weeye mar walbaba in la godo. Iyagoo magacyo unbuu sheekhu hadda ku siinaa, iyagoo faahfaahsanna mid walba baab gooniyuu uga hadli doonaa, sida ajruumigii oo kale. Nidaamka ajruumiga magacyada unbaad hadda meeshan ku baranee, laakiin axkaamtooda iyo faahfaahintooda iyo sharaxooda meel gooni ah ayuu uga hadli doonaa sheekhu. Walmubtada'u wa khabaruhu, mubtadihii iyo khabarkiisiina iyaguna waa marfuuc. Maxaa ka mid ah? Allaahu rabbunaa, allaahu ilaahay, rabbunaa ilaahay rabbigeenni. Allaahu waa mubtada, waa la goday. Rabbunaana waa khabarkii, waa la goday. Wasmu kaana, kaana isimkeedii weeye. Wasmu akhawaatihaa, kaana walaalaheed, walaalahaa isimkoodii wey. Ismu kaana wa akhawaatihaa iyagana waa la godaa. Maxaa ka mid ah? Wamaa kaana allaahu liyadlimahum, ilaahay ma aha mid khalqigiisa dulmiya. Allaahu waa ismu kaana, waa la goday. Akhawaadkii kaanana maxaa ka mid ah iyagoo la goday? Laysuu sawaa'a, laysuu ma ahan ahlu kitaabku sawaa'an, dad siman ma aha. Waawdaasi waa marfuuc, laysaw laysaa ku camalfashayo, waawda laysuu ku jirta marfuucu. Wasmu afcaali lmuqaaraba, afcaasha la yidhaaho afcaalu lmuqaaraba isimkoodii. Afcaalu lmuqaaraba waa casaa iyo kaada iyo karaba iyo way noo iman doontaa, baab gooni ah ayaanu ku baran doonaa. Afcaalu lmuqaaraba iyagana isimkooda daa'iman waa la godaa. Maxaa ka mid ah? Yakaadu zaytuhaa yudii, yakaadu wuxuu sugaa, zaytuhaa ay zaytu shajarati zaytuun, geedka la yidhaaho shajaratu zaytuun saliiddeedu siday nadiif u tahay, saliiddu waxay sigi yudii'u inuu iska iftiimo, keligiis uu iska iftiimo sigow. Marka zaytuhaa ayaa laga deliishano, waa marfuuc. Yaa goday? Yakaadu yaa ku camal falay. Afcaalulmuqaaraba la yidhah, waa noo iman doontaa. Waxaa ka mid oo kale facasa allaahu an ya'tiya bilfatxi. Facasa allaahu, ilaahay wuxuu mudan yahay jala jalaaluhu, an ya'tiya bilfatxi, inuu ilaahay fatxi iyo nasri la yimaado. Ereyga allaahu yaa ku camal falay oo goday? Casaa, afcaalulmuqaaraba, afcaalulmuqaaraba. Wasmu lxuruufi, xuruuftii isimkoodii, xuruuftaasoo almushabbahati bileysa, leysa lagu shabahay. Xuruufta leyse lagu shabahay iyagana isimkoodii daa'iman waa marfuuc. Maxaa ka mid ah? Maa hunna ummahaatihim. Maa hunna iyagu ma ahan, ummahaatihim hooyooyinkoodiioo xaqiiqi ah ma aha. Ereygaa hunna waa fii maxalli rafcin, maadaas ayaa goday, maadaas ayaa godoo xagga maxalka marfuucu. Wa khabaru ina wa akhawaatihaa, inna iyo walaalaheed khabarkoodii, inna iyo walaalaheed khabarkoodana waa la godaa. Waxaa ka mid ah ina allaha gafuurun raxiim. Gafuurun waa la goday, yaa goday? Innadaasaa ku camalfashay. Wa khabaru laa, Laa khabarkeedii allatii laadaasoo linafyi ljinsi, jinsiga diidmadiisa u sugnaatay. Laada jinsiga diideysa iyadana khabarkeeda daa'iman waa la godaa. Maxaa ka mid ah? Laa rajula qaa'imun ayaa tiri, ama laa rajula afdalu min zaydin. Laa rajula afdaludaas waa la goday, waa khabarkii laa. Wataabicu kan ugu dambeeya midka raacaw lilmarfuuci, shay marfuucahoo la godo kii raacay isaguna waa marfuuc. Wa huwa taabicaas midka wax raacayo arbacatu ashyaa, afar shay: annactu nactigii waa sifadii, waalcadfu cadafkii, watawkiidu tawkiidkii, waalbedelu bedelkii. Shay marfuuca midkii raacay isagana waa la godaya. Nactigii maxaa ka mid ah? Jaa'a zaydunaa yimid zaydkaasoo alcaaqilu, waa la godiyay, zayda ku raacay. Cadafkii maxaa ka mid ah? Jaa'a zaydun wa camrun. Towkiidkii waxaa ka mid ah jaa'a zaydun nafsuhu. Bedelkii waxaa ka mid ah jaa'a zaydun akhuuka. Akhuuka maxaa lagu bedelay? Liannahu waxaa laga bedelay zaydkaa ka horeeya. Magacyo uunbuu kuu sheegay, laakiin iyagoo faahfaahsan waa kanaa hadda faahfaahiyey sheekhu baabulfaacil, faacilkaa ugu horreeyey. Haadaa midkani baabulfaacili. Allahu subxaana wa tacaala.